Rajaynaynaa maanta halka waxaa ka bilowday in ay wakhtigii loogu talagalay Ilahay idinkiis ku dhammaan doonto. Shalay waa lagu dhiiran lahaa, laakiin dowladda Puntland iyo ganacsatadeeda waxay ku dhiiradeen inay mashruucan bilaabaan. Intii la bilaaba hadalhayntiisu waa badan tahay. Shirkii maalgashiga waxa ugu badan oo indhaha lagu hayo dekedda Garacad bay ahayd. Dadka ganacsiga ka shaqeeya waxay arkaan fursad. Hadalkii generaalka wuxuu ku jiray ganacsatadu dantooday ka shaqaynayaan. Nimaan dan lahayn ama dan laga lahayn hadday jirto, halkaas horumar kama dhasho. In degaankeenna dan laga yeesho sharaf bay noo tahay. Inaan annagu garanno dantana laga leeyahay inay danteenna ku jirtona sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba inaan ku dhiiriyo inay soo jiitaan maalgashayaasha caalamiga. Adduunku wuxuu ku tartamayaa sidii dadku maalgashada aada u soo jiidan lahayd. Waxaa lagu soo jiitaa waa nabadgelyo, waxaa lagu soo jiitaa waa shuruuc iyo nidaam, waxaa lagu soo jiitaa in loo fududeeyo waxa uu rabo in uu qabsado. Waxay dowladda Puntland meel marisay sharciga maalgashiga oo aan rajaynayo inuu wax badan ka sahlanaan doono shuruucdii hore ay jirtay, dhiirigelin badan siin doono in dalka ay wax la gashto. Waxaan rajaynayaa dalkaaga in laga shaqaysto macnaheedu maaha dalkaaga in la yeeshay. Dad badan baa isku khalda. Marka dadka cabsida ka muujiya inay dad ajnabi ah dhulkaaga maal gashtaan, hadalkii Xaad baa ku jirayo, wax iyagana danaysta annagana noo daneeyaa rabnaa, soo maha? Marka waxaa la rabaa fikirkaas inuu dadka xulo oo dadka guud ahaan reer Puntland ay u noqoto in dadka ay soo jiitaan. Waddamo badan baa dhaqaalahoodu wuxuu ku dhisan yahay maaha in la maalgashto, in la soo booqdo keliya dalxiisayaasha dalkooda. Ummaddaas dowladahaas waxay u tababaraan dadkooda si ay dadka u yimaadaan weji farxad lagu tusi lahaayeen keliya, iskuulladoodaa lagu dhigtaa. Marka hadde waa reer miir baa tihiin oo waana fara fududayne, dadka ina yimaada soo dhoweeye oo dadka ha ka sheeganina dalka, oo dadku inay soo degaan gacmaha u fura.